Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, habeen wacaano wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahad iskale. Ramadaankiina waa yimid oo bil baa naga xigta. Bisha Shacbaan caawa waa la arkay baa layiri. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii samay iyo sucaada ku gaara. Ilaahay naga dhigo kuwii sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caqli toosan, camal toosan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ramadaankana kuwii wanaag iyo taqwo fiican la yimaada Ilaahay ha naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabaa, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, inaan taataabto wararkii ugu dambeeyey mashaqadii ka dhacda caawa magaalada Muqdisho. Ayaan rabaa inaan taataabto. Dhimashadu inta la xaqiijiyey waa 18, dhaawacuna waa 28. Dhimashada 18-ka ah waxay isugu jiraan Imaaraad, Soomaali iyo kuwo calooshood shaqaystayaal ah oo ka soo jeeda waddamo Afrikaan ah, sida aan xogta ku helnay. Intii dhimatay oo muslin ah Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaas waxaa ku dhintay wiilal Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay wiilal Soomaaliyeed. Sida aada la socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda caawa wuxuu si halhaleel ah ku tegay isbitaal Digfeer markii loo soo sheegay dhacdadii dhacday, isagoo ka naxaya una ordaaya dadkii ku dhintay ee ahaa Imaaraadka iyo kuwii dhaawac ahaa. Waxaa dadkii dhintay ka mid ah nin sarkaal ah oo ka soo jeeda dalka Baxrayn, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Imaaraadka ay soo tubadgareeyeen. Laba sarkaalo sarsare oo Imaaraada iyo hal sarkaal oo Baxrayn ah. Marka ma garan karno mana naqaano goortii ay Soomaaliya heshiis ay la gashay Baxrayn, saraakiil Baxrayn ah heshiiskii lala galay ee ku saabsan in mataqaanaa ay ciidan loo tababaraan dalka Baxrayn, waa wax nagu cusub. Waxaana caawa ka caddaatay meeshaas iyada ah inuu ku jiray nin kale oo u dhashay Baxrayn oo sarkaal ah, darajadiisana lagu sheegay inuu yahay corneel. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego caawa, madaxweynuhu beeshkiisa Facebooka iyo Twitterka Villa Soomaaliya inuu ku soo qoray tacsi af Soomaaliya ku qoran. Markii hore tacsidaas ku qoran af Soomaaliga ah haba yaraatee ma soo hadal qaadin wiilashii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhintay, laakiin wuxuu aada ugu welwelay oo ka tacsiyenayay dowladda Imaaraadka dadkii ugu dhintay meeshaas iyada ah. Xataa madaxweynuhu ma ogeyn mana ka warqabin, looma sheegin xataa in dadka dhintay uu ku jiro nin ka soo jeeda dalka Baxrayn, xataa ma oga oo looma sheegin. Waxayna ka mid tahay ogaansho la-aanta dalkeena inuu iska yahay dal iska furano, cid allaale cidday doonto ay soo geli karto. Xataa dowladda kama warqabin in saraakiisha Carbeeda Imaaraadka ka yimid inuu ku jira nin Baxrayn, xataa wax wara kama uusan hayn. Waayo, hadduu ka war hayn lahaa wuxuu u diri lahaa tacsi Dalka Baxrayn. Waxaa jirtay qoraalkaas asaga ah inuu ku filnaa waayey, uu haddana soo qoray qoraal kale oo ku baxa luuqadda Carabiga ah ayuu haddana soo tuudgeleeyey Villa Soomaaliya ah. Isla qoraalkaas Carabiga ah waxaa ku qornaa intii af Soomaaliga ahayd keliya, kuma soo hadal qaadin in dhacdadaasi ay ku dhinteen wiilal Soomaali ay ku dhinteen, xataa ma soo hadal qaadin. Sida aan ogsoonnahay oo aan ka warqabno, maalin dhoweyd suuqa Bakaaraha waxaa ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiradooda gaaraysa ilaa dhowr iyo labaatameeyo ayaa ku dhimatay, oo u badan dhallinyaro, oo ay ku jireen qaarkood wiilal dhallinyaro ahoo jaamacadaha ka soo qalinjibiyey. Haba yaraatee madaxweynuhu kama tacsiyeen falkaas isaga ah. Waxaa jiray dhibaatooyin fara badan iyo xasuuqyo loo geystay ciidanka Soomaaliyeed. Dhacdadii ugu dambeysay oo ahayd meeshii la oran jiray Caad ee u dhow Xaradheere inay ku dhinteen ciidan Soomaaliyeed oo gaaraya 251 ciidan. 251gaas ciidan ee hal maalin lagu dilay ee hal goob lagu xasuuqay, idaacadda iyo TV-ga na lagama sheegin, madaxweynuhuna kama tacsiyin arrintaas iyada ah, oo eheladii dadkaas ay ka dhinteen ama ciidankaas ay ka dhinteen intuu soo istaagay "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto ciidankii meeshaas ku dhintay" marnaa muuse dhihin. Waxaa ka horreysay Coos Weyne, waxaa ka horreysay meelo badan oo aad ogsoontihiin oo aad ka warqabtaan in dhibaato loogu geystay oo ciidankii Soomaaliyeed lagu shirqoolay, lagu dhameeyey. Markhaati idinkaa ka ah inuusan hal maalin madaxweynuhu uusan arrintaas soo hadal qaaday. Waa cajaa'ib. Waxaan rabaa, madaxweynuhu hore u sheegay in hadda ka hor teeramkii hore uu madaxweynaha ahaa wuxuu yidhi qarax hadduu ka dhaco Islii waa ka naxaa, waayo uma baran, laakiin Muqdisho hadduu ka dhaco waa iska caadi, waa u baran. Marka taas waxayna tusinaysaa madaxweynuhu inuusan kala jecleen in qof Soomaaliya hadday dhimato iyo haddii qarax ku dhaco iyo hadday dhaawacanto uusan kala jecleen, laakiin uu madaxweynuhu jecel yahay, inuu madaxweynuhu jecel yahay qof ajnabi ah haddii ay waxgaaraan ayuu ka jecel yahay qofka Soomaaliga ah marka ay waxgaaraan. Wuxuu aad u xusmeeyaa, aad u qadariyaa ajnabiga. Horena waa u aragna runtii. Waa nasiib darro arrintaas iyada ah, madaxweynihii qaranka oo maalin walba hortiis ay ku dhimanayaan wiilashii Soomaaliyeed ee difaaca qaranka ku jiray, difaaca qaranka ku jiray, ee dalkooda difaacayay oo qarnimada difaacayay oo dowladnimada difaacayay, in markay dhintaan laga aamuso oo aan loo tacsiyin. Markii qof ajnabi uu dhintana madaxweynuhu uu isku dhex yaaco, isbitaalku tago, aado isbitaalka, soo fiirsho, tacsiya diro, af Soomaali ku qoro, af Carabi ku qoro, baryootinyo. Waa runtii wax laga xumaado, runtii aada loogu xumaado. Annaga waxaa qiimo noo leh wiilka Soomaaliyeed ayaa qiimo noo leh. Wiilka Soomaaliyeed ee dhintay ee walaalkanaga ah ee aan ehelka nahay ee hooyadiis aad taqaanid ee aabbihiis aad taqaanid ee asaga aad taqaanid ayaa naga qiimo noo leh, runtii nooga qiimo badan. Sida ay ayagu dadkooda u jecel yihiin ayaan annaguna u jecel lahay wiilasha Soomaaliyeed. Laakiin aad waxaan uga xunnahay wixii ka dhacay meeshaas iyada ah runtii, oo raalli kama nihin, laakiin waxaan aad u jecel lahay inaan loo tacsiyeeyo, madaxa loo salaaxo, guryahooda la tago, reerahooda loo tago wiilka Soomaaliga ah. Waxaa jirto oo kale oon raba caawa shacabka inaan u sheego, isbitaalkii Ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ee aad ogsoon tihiin in la furay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigii la furay isbitaalkaas wuxuu ahaa isbitaal dayactiran, aad iyo aad loo qalabeeyey, raajadii la keenay, kombyuutaradii la keenay, daawadii la keenay, qolkii operation roomka ee qalliinkii la diyaarshay, qalabkii qalliinka la diyaarshay, daawo joogto ahna uu haystay isbitaalkaas intii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogay, oo weliba ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ay keensan jireen, iska dhaaf iyaga caruurtooda iyo xaasaskooda intay keenaan lagu daaweyn jiray, daawo lacag la-aanana ay ka qaadan jireen isbitaalka. Maanta isbitaalkii xoogga dalka wuxuu isu bedelay si kale oo ah runtii marka aada la sheekaystid ciidamada, aada la sheekaysatid oo shaqaalaha isbitaalka ka shaqeynaya aada wacdidu la sheekaystid, waxay ku leeyihiin meeshan waxay noqotay meeshii geerida. Sababta ay tahay ciidanka dhaawaca ee la keeno isbitaalka wax dawo ah looma haayo, haba sheegin sariirihii quruxda badnaa iyo gogashii quruxda badneed iyo daawadii iyo dhaqaatiirtiina waa ka tageen. Waxay noqotay isbitaalka xoogga wuxuu noqday xero lagu cinqaabo askariga Soomaaliyeed ayuu noqday. Waana dhibaato kale oo soo korortay runtii in ay yidhaahdaan wiilasha dhaawaca maanta, inay yidhaahdaan yaanala geyn isbitaalka xoogga, yaanala geyn, hanala geeyo isbitaal Digfeer, hanala geeyo. Waxaa jirtay hadda ciidanka Gorgor isbitaal Digfeer waxay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa jirtay heshiis dhex maray oo ahaa in dhaawacyada daran ee ciidanka Gorgor in la geeyo isbitaal Digfeer, taasi oo hadda ay kaga faa'iidaystaan heshiiskaas berigaas dowladdii u seexday, inay kaga faa'iidaystaan maanta ciidanka Gorgor inay dhaawacooda la geeyo iyadoo ay jirto heshiiskaas isaga ah. Waxaa maragma doonto ah oo rabaa inaan ciidanka xasuusiyo oo aan u sheego madaxweynihii qaranka Soomaaliya in uu ka masuugay inuu caawa ka tacsiyeeyo wixii ka dhacay, una tacsiyeeyo carruurtii Soomaaliyeed ee ciidanka ahaa ee dhibaatada gaartay, isagoo ay kala weynaadeen shisheeyihii dalka joogay. 10 jeer u tacsiyeeyey, af Carabi iyo af Soomaaliba u tacsiyeeyey. Waxaa aad iyo aad runtii ii farxad gelisay markii aan booqday page-ka Twitterka ay ku leedahay Villa Soomaaliya, markuu madaxweynuhu kusoo qoray qeybta luqadda Carabiga uu kusoo qoray tacsida kusoo qoray, dadkii ka fal celiyay arrintaas iyada ah oo aanu ku jirin wax haba yaraatee ku taageeraya arrintaas iyada ah, kuwii asaga u dhowaa ee taageerayaashiis ahaa, kuwii u dhowaa asaga ee taageerayaashiis keliya ahaa ayaa waxay leeyihin: "Madaxweyne, caawan kaa quusanay mar haddii aad maaragtay aad u tacsiinay ciidankii Soomaaliyeed oo ay kaala weynaadeen ciidankii Imaaraadka ood caawa u tacsiinaysid." Runtii shacabku wax badan oo aan u dignay oo aan u sheegnay waxay caawa indhaha ku hayaan oo ay arkaan wixii aan u sheegi jirnay oo run ah oo been aan ahayn, oo ay caawa shacabka Soomaaliya ay ka dhagaysan yihiin, arkeen, ka fal celiyeen oo tweetka ay caawa ka fal celiyeen. Runtii sida aan ogsoonnahay, markii dhibaato ay ka dhacdo dalka xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ogsoonnahay in haddii ciidanka Soomaaliyeed ay waxgaaraan uu ugu tegi jiray cisbitaalka ciidanka. Waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu Farmaajo inuu tegi jiray baqaarada raashinka lagu xanaaneeyo oo ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wuxuu fiirin jiray raashinka ciidanka loo haayo nooca uu yahay iyo tayadiisa, saliidda cuntada loogu daro. Wuxuu fiirin jiray dhaydkeeda inay dhacday iyo inaysan dhicin. Wuxuu fiirin jiray gasacda malayda ah taariikhdooda. Wuxuu fiirin jiray timirta ciidanka loo qeybso. Wuxuu fiirin jiray bariiska iyo baastada iyo digirta ciidanka loo keeno oo isugu jirta digirta fuulka ee gasacaysan. Waxaan ogsoonnahay in dhaawac hadduu ciidanka gaaro inuu madaxweynuhu ugu tegi jiray isbitaalka, ku soo kormeeri jiray, madaxa u soo salaaxi jiray, waalidkood u tegi jiray, kan dhintana uu u tegi jiray guriga mataqaana uu deganaa iyo aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay ayuu intuu u tago usoo tacsiiyo, ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadan jiray duugti ayuu ka qayb qaadan jiray. Waxaan wada ogsoonnahay oo aan ka warqabnaa mid ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa weriye u shaqeeya idaacadda codka ciidanka inuu ku dhintay howlgal ciidan ku dhintay. Markuu dhimanayay weriyahaas u shaqeynayay idaacadda codka ciidamada, xaaskiisu ay lahayd uur. Waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu inuu wax ka aasay wiilkaas dhintay ee weriyaha ahaa ee codka ciidamada u shaqeynayay. Waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu in markii ay umushay xaaskiisu inuu ugu tegay cisbitaalka, ugu tegay wiilkii yaraa ee ay umushay gabadhii uu ka dhintay sarkaalkii ciidanka ah, inuu ugu tegay cisbitaalka wiilkii ximbaaray, xabadka gashay, kalgacashaday, halkaasna ay ku qaadan jireen lacagtii iyo lacago kale oo uu madaxweynuhu u ballan qaaday wiilkaas yarka ah, halkaas lagu guddoonsiiyey, mushaarkii ciidankana ay toos u qaadan jireen. Markhaati waxaad arkaysaan haddii aad ka baartaan meediyaha ama Facebook aad ka baartaan, waad helaysaan dhacdooyinkaas oo dhan. Mana ahan wax aan dusha aan ka saarayno ama aan wuxuuse sameyn waa sameeye madaxweynuhu aanan dhahayn, oo ay markhaati ay shacabka Soomaaliyeed ay ka yihiin sida uu madaxweynuhu u daryeeli jiray, u ilaalin jiray ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, caruurtooda iyo faamilkooda iyo askariga Soomaaliyeedba. Waxaa hadda cad oon rabaa inaan idiin sheego in ciidamadii qaarkood maanta aysan mushaar qaadan oo ay jirto duruuf mataqaanaa mushaarkii ciidanka aan qaarkood aysan qaadan oo dhowr iyo toban kun loo waayey mushaar la siiyo. Iskaba dhaaf daryeele, isbitaalka xooggana uu noqday meel maanta laga cudubilaysto, yidhahdo ilaahayow rabbiyow kan yaa lay geyn, askariga u yidhahdo war hadday waxay gaarayaan isbitaalka xoogga lay geyn, waayo wax daawaa ma jirto. Halka ay ciidanka furunta joogtaa madaxweynuhu Farmaajo uu diri jiray baabuur ambalaasa iyo kalkaaliyaal la socda caafimaad iyo daawadii baabuurkaas ambalasta ah. Markhaatiya marag waxaa ka ah ciidanka Soomaaliyeed ee hadda jooga furunta jooga, laakiin maanta baabuur ambalaasa keliya ayaa la socda oo aan daawo iyo faashad iyo cirbad dhiig joojina midnaba aan saareen oo aan la socon naarsigii la socon jiray. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waad arkaysaan dowladda maanta joogta in ay u tacsiyeynayso oo caawa isku goob ay ku dhinteen wiilal Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya, ay dowladdii Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahayd ciidankeeda inay ka aamustay caawa ciidanka Soomaaliyeed ee dhintay iyo baroorta iyo ooyinta iyo tacsida taal guryaha bulshada Soomaaliyeed qaarkood dadkii ay ka dhinteen wiilashaas caawa reerahoodii ay caawa tacsi iyo murugo ay ku jiraan. Haddana madaxweynuhu uusan dhihin ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowseed ilaahay ha ka waraabiy uusan dhihin, u tacsiyeeyey kuwo imaaraad ah, islaameed imaaraad ah caawa u tacsiyeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan aan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaan dhali weysay aleelo ku waalatay. Sheeko waxaa jirta ah wax kastoo dalkan ka dhaca hadda marka aad tidhahdo warnimo yahow dagaalkan maxay tahay, warnimo yahow boobkan iyo tuugnimadan maxay tahay, aaway dowladnimadii, maad nidaam samaysaan oo aad isqurxisaan oo dhacan iyo boobka iska daysaan oo dhulkii dowladda iyo waxaan la boobayo, waxay ku leeyihiin markaad saas aad tidhaahdee waa dhaxalkii uu ka tagay Siyaad Barre, waa Dowladdii kacaanka waxaan ka dambeysay waa dhul hadda la dhacayo, dhulkii dantood guud ahayd oo Maxamed Siyaad Barre ka tegey 33 sano kadib ayaa maanta la dhacayaa, ayaa maanta la dhacayaa. Marka markaas tiri saan maxay tahana, waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey oo dhintay. Marka waxaa jirtay caawa saaxiibkay Caliyaro Cali ayaa waxaa jirtay qormo yar oo hadda uu ku soo qoray Facebookiisa oo aan akhriyo. Waxaan leeyahay Caliyarow, arrintaas iyada ah inaan idiin sheegana waan rabaa shacabka. Meesha aad u socotid iyo targetka aad leedahay dad aad siri kartid, Caliyar, anigu ma lihin. 2 saac ka hor waxaad soo qortay wiilka caawa askarta Imaaraadka ku laayay, xerada ku laayay, in uu wakiil ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, TikTok ay ku qoran tahay, damaanadiis ay ku qoran tahay. Marka Caliyarow, haddii in adeerkaa kula soo hadlay caawa, Mahad Salaad, in adeerkaa caawa kula soo hadlay ee ku yidhi warsaas ha dhihine, baasha naga bedelo, kuwii aan cadowga ahayn u saari, yaa haddana saacad kadib waxaad soo qortay inaad tidhaahdid waxaa la soo xaqiijiyey nin xildhibaan ah oo Fahad Yaasiin saaxiib la ah, nin xildhibaan ah oo Cabdiqaadir Hebelkaa la yidhaahdo oo Fahad Yaasiin saaxiib la ah inuu damiin ka ahaa ninkaas isaga ah. Waa kuu nasiib darro, Caliyarow, meeshaad u socotid annagu waa naqaan. Dadkana waxba ha ku sasabanin inaad nin wadaniyaho wanaagsan aad tahay. In mushaar aad ka qaadatid dowladda Soomaaliyadna waa ogsoonnahay, in dhaqaale lagu bixiyana qoraaladaada waa ogsoonnahay. Eedda aad caawa u saaranaysid ninka xildhibaanka oo aad leedahay Fahad Yaasiin ayay saaxiib oo leeyahay, ninkaasaa damiintay oo ku qoran, runtii waxay kuu tahay meesha aad u socotid, Caliyarow, waa garan karnaa. Laakiin labadii qoraal oo isburinaya, Caliyarow, ayaan kaa arkaynaa, abtiyo macaano. Marka horena waxaa tidhi wasiir TikTok ayaa ku qornaa. Markii dambe oo lagula soo hadlana waxaa lihi warniyahow, gruubkii Farmaajo aan u saarino, adigoo mataqaan iska dhigaysid dhexdhexaad iska dhigaysid. Markaasuu wuxuu ku soo qatimay Allah, dadku waxayna moodaan carruur la siri karo. Yaa Caliyarow, baashaan siyaasadda muddaan ka shaqayhaynay, waana kaaga horreynay. Ciyaal Xamar ilkaha ka jajabeen oo Muqdisho ku dhashay na waa nahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay, wuxuu yidhi fiiri, bal ila dhegaysta. Wuxuu yidhi xog kale ayaa iyaduna tilmaamaysa in xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanada dhanka Nisaa ka soo galay baarlamaanka oo ay saaxiibo gaara ahaayeen taliyihii hore ee Nisaa Fahad Yaasiin Daahir inuu yahay shakhsiga ku qoran damaanadda dilaaga caawa. Ma garatay? Markaasuu wuxuu daba dhigay, wuxuu rabaa inuu hadalkiisa u sameeyo saantirasho, uu iska dhigo nin dhexdhexaad ka ah. Wuxuu yidhi sidoo kale ayuu 2 isbuuc ka horna xaaskiisa iyo cunugiisa u dilay Siid Cali Macalin Muuse uu damiin ka ahaa xildhibaan Saabir. Marka xildhibaan Saabirba waa sheegayoo anigu dhexdhexaadan ka ahay waay baasho. Ninkan Saabira oo aan qaraabanahayo, Habargedir aan isla nahay na waa sheegay dhexdhexaadan ka ahayo, tanna Fahad Yaasiin saaxiibkiis ayaa ka dambeeya. Markaasuu wuxuu ku soo qatimay, ereyga ku soo qatimay waxay tahay boggan jaceyl iyo nacayb laguma qoro, keli ah xaqiiqda unbaan ku daalaco kuna qarac. Okay, 3 saac ka horna wuxuu soo qoray Xasan Maxamed oo ahaa dilaagii weerarkii caawa fuliyey. Waxaa laga soo qoray deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhowaan ayuu tababarka ku soo laabtay, waxaana damaanad buuxda ka ahaa kuna seexnaa Wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed TikTok. Marka Caliyow, waxaan kuu sheegaa, haddii saaxiibtinimo ay jirtana Fahad Yaasin saaxiib waad la ahayd, laakiin haddaad meel dhexe layska qoomay, Caliyow, oo ay xoogaa ku jiidatay xogta sirta ah ee Fahad uu gacanta kaga hayo Mahad Salaad, haddii xoogaa ku jiidatay oo maalin kastaa lagu leeyahay Fahad noocay, Fahad shawar noo soo geli, Fahad wax ka sheeg, adoo iska dhigaysid nabad iyo nolol mushaarna lagu siiyo, adeer, dadkan waa kaa xagaynaa, waana kaa shishaynaa, waana kaa horeynaa, waana kaa dambaynaa. Soo waxaad garata maahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxarnimaan qaadin kama daba qaaqlayso. Dilaaga cidduu yahana waa la yaqaan, ciddii damiiratana waa la yaqaan, Caliyarow. Marka Fahad Yaasiin xumaan uusan lahayn ma fuulayso. Wax badanaad ku raadiseen, dembiye badanaad ku raadiseen, wax badanaad rabteen inaad dush u saartaan, haddana beriyuu ka yahay. Waa ninkaas xaalo qudatada ahoo halkaas degan, waa ninkaas ahludiinka ah ee halkaas degan, waa ninkaas kiiskii Ikraan Tahliil markii loogu yeeray lagu afduubtay Jabuuti, kuwii u yeeray ay Jabuuti ku amreen inay halkaas ku ceshadaan oo halkaas in lagu dilo. Laakiin nasiib wanaag dowladda Soomaaliyeed ka war heshay iyo diyaaraddii uu la socday Turkish Airways oo diiday arrintaas iyadaha ay ku fashilantay. Marka waxaan u sheegaa Cali Yare, ila adeer, annaga Muqdishaan ku dhalanay, qormadaada iyo qoraaladaada ee xanafta leh waa u jeednaa meesha ay u socoto. Marka waxaan kuu sheegaa in adeerow, dadka qaarkood ha ka daba luminaan ku leeyahay. Ma ahan dadkaanu dadkii USC Xamar soo galay oo iyagoo xarfad leh oo aan adduunyo ka warqabin ee raadiyo iyo telefishin xataa weligood arkin Xamar soo galay, ee markay Xamar yimaadeen ku indhasadkaxay waxay Xamar ku arkeen. Ma nihine inaad kuwii Xamar ku dhashaan nahay ee ku koray ku barbaaray. Marka og ka warqaba hadalkaaga xanafta leh iyo ujeeddada ka dambaysa iyo meesha u socdo. Waxaan leeyahay marka hanagu qaldamin ina adeer, hanagu qaldamin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas, waad aragteen caawa ciidanka dhintay iyo kuwii Soomaaliyeed oo hore u dhintay ee ugu dambeysay ciidankii tuulada Caad la yidhaahdo ee lagu xasuuqay oo 251 askari ay ku dhimatay hal maalina umuusa tacsiyen. Dhacdadii ugu dambeysay shacabka Soomaaliya suuqa Bakaaraha ka dhacday oo dhowr iyo 28 qofood ku dhimatay, 50 qofoodna dhaawac ku gaaray, kamuusan tacsiyeen. Laakiin caawa wuxuu madaxweynuhu laba jeer tacsi ah oo midna ku qoran luuqadda Carabiga ku qoran tahay, midna ku qoran tahay luuqadda af Soomaaliga ah, uu hal meelna kaga soo qaadeen in hal askariyo Soomaali caawa ku dhintay meeshaas, uu caawa ku tacsiyey kuna ooyey ciidankii Imaaraadka ahaa ee caawa ku geeriyooday xeradii Jenaraal Gordon. Marka waxaan rabaa inay Soomaalidu ogaato, kala ogaadaan kan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel iyo kan shisheeyaha jecel. Caawa inay markhaati cad oo caddayn cad loo haayo ay markhaati ay ka yihiin twiitka Villa Soomaaliya iyo beejka Villa Soomaaliya ee twiitka iyo beejka Facebook uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Intaba soo booqda, idinkaa arki doonee. Dhacdadii caawa dhacday wiilashii Soomaaliyeed lama soo hadal qaadin. Waxaa kaloo nasiib darro ah, wixii meesha ku dhintay wuxuu wada mooday kulli inay Imaaraad yihiin. Dowladda Imaaraadka waxay caawa shaacisay in askartii ku dhimatay meesha uu ku jiray askari u dhashay dalka Baxrayn u dhashay inuu ku jiro ayay caawa caddaysay. Ayagu xataa wax wara kama hayaan kuwa dowladdan iyo sirdoonka dhan. Ninka dhama sirdoonka Soomaaliya ah, ragga Carabta meesha jooga tababarka bixinaya, xataa askari waxaa ku jira Baxrayn ah, sida ay Imaaraadku caawa ay ka sheegeen TV-gooda iyo wakaaladda wararka ee Imaaraadka u baahisa inuu ku jira askari Imaarada. Xataa kama warqabaan kuwii sirdoonka Soomaaliyeed maanta ku magacaaban ee laleeyahay waa taliyihii hoggaanka Sirdoonka Soomaaliyeed wax wara kama hayan, wax dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya wax wara kama hayaan. Hadday ku baraarugeen in askari Baxrayn ahoo gaashaanle dhexe ah caawa uu ka mid ahaa raggii meesha ku dhintay. Waa nasiib darrada kuwa talada dalka noo haya oo aan ka warqabin, hay-adihii sirdoonkaan ka warqabin waxa dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, cidda ay yihiin, cid war ka haysaa ma jirto. Waa nasiib darro. Marka waxay ii tahay saqdhexay ii tahay. Walaalahay, Ilaahay ha u naxariisto dadkii caawa meeshaas ku dhintay, khaasatan wiilasheennii Soomaaliyeed ee caawa ku dhintay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha caawa carruurtooda dhimatana waxaa leeyahay samri iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, wiilashii dhintana naxariistana Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii idin salaamaya, habeen wacaan wanaagsan. Sabab barbarya saqdhexay ii tahay, waxaan u soo galay inaan dadkayga u sheego waxa taagan si ay u ogaadaan. Waa mahadsantihiin, qof walbana ha sheergalayso barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.